Waa kana fiidiyogan ayaa ka hayaa.
Bal okaada fiidiyoga sheegaysaan arkay. Yaah, waa habeenka cunugaan qaadaya wallaahi. Ileen kor ayay iga duubaysa miyaa gabadhan? Ayada ayaa dhashay. Musiiba kugu dhacday dheh.
Kan kale aabihiisa hore ayuu u dhahayba, cunugaan idinka dhalina maxaa u korsanayseen? Laga yaabay hadhowta inaada ku qabsado. Arrintaas hadday soo baxdo wallaahi, laakiin anaga wallaahi kama yeelana, sababtoo cunuga juhdi iyo waqti badan aa gelina. Inaan ka maarmay iska daaya, hal sakin xitaa agteeda inuu ka maqnaado ma rabin.
Oo ma adigaa dhashay cunuga?
Haa, cunugaa korsateen waayo cunugayga. Waxaana u baahanahay inaa igu soo wareejisaan wiilkayga.
Oo kaala indha adeegaaga, 7 sano cunugaaga xaggee ku ogeeday? Inuu dhintay inuu nool yahay maxaa ka ogeeday?
Annaga deris ayaa nahay, cunugaygana kor ayaan kala socday.
Waaba kaa shakinaya markaa cunugayga ah xambaaraysay.
Hadda war iyo dhammaantiis cunugayga ayaan u baahanahay.
Waaba indha adag tahay. Cunuga shala cunugan anaa dhala markaa dhehaysid, maxaa u tuurta wejigaa u tuurta? Maxaa waa cunuga?
Shalay ilmanimo ayaa qaaday, meel cidla ayaan uga tegay, laakiin hadda kama maarmo cunugayga.
7 sano cunugaaga xagee ku ogeeday? Bilaa akhlaaqadaa tahay, aan ixtiraam lahayn, maba iska xishoonaysid miyaa? Cunugaa tuurtay inuu kaaga yahay inuu mid kale yahay xitaa ma ogeed. Hooyo kheyra mas-uulaa tahay, naag cunugeeda intay tuurtay kadibna dhehaysa anaa dhalay. Hooyanimo noocee waay taas?
Kuley caddeyn waa u haysateen, waana idin tusiyey cunuga inaan aniga dhalay. Cunugeygana haweeney maalin waa u baahanahay.
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam aa lagu daraa.
Warniyow, ani adiga maaragtay niman rag isle ah, waxaan maaragtay aqligal ahayn oo adiga aanan qaadanayn aniga ay qaadsiin. Gabadhan waa xaaskayga, cunugaana shalay anigaa waddada ka soo qaaday. Adiga cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin. Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Aniga cunugan sifo sharci aan ku qaatay, shalay waa dayacdeen, waxaana tagay maxkamadda, cunugan anigaa lii seexay. Niyow, nin mas-uul haddaad tahay, waxaa kaaga baahanahay gurigeen si sharaf leh inaa lagu tagtid.
Adiga ma waxaa rabtaa cunuga ana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin.
Qalad waa dhacaa, qaladna soo u dhacaa lama dhaho. Gabadhu waa qof ilmaha, ayadaana qaladkaas gashay.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Adinkana abaalkiina laydinma diidano, cunugana markasta waa soo booqan kartiin. Cunug waa cunugiina camal, laakiin annaka waxaan u baahannahay inaan cunugiina na siisaan.
Warniyow, waxaan aqligal ahayn aa wadaa kowdhe. Cunug shalay aad dayacdeen oo waddo cidlaa ugu soo tagteen, cunuga horta waa kusoo tiirtaa anaga waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax walibo anagaa dusha saaran. Anagana haddii cunuga adiga u baahan tahay, sifo sharci aan ku kala baxno, sharciga aadaynaa. Haddii sharciga oo adiga ii kaa hiilay oo dhaho cunugan waxaa xaq u leh gabadhaas, waxaa diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo. Dood iyo muran waa laga fiican, soo maaha? Sharcigaas aan kala baxno. Haddaa wax kale aawadatid ii sheeg haddeer.
Adiga ma waxaa rabtaa cunuga ana ka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunuga idinka dhalana markaan dhehaysid, shala xaggee ku ogeedeen?
Isdeji adiga caliso, aniga ninkaan xifaaltamaayo keliya iyo aamus adi.
Idhegeyso, cunugan aad sheegaysid anigaa dhala, ma fahante? Anaa 9 bilood caloosh kusoo wad, anaa liisoo jarjaray, ma fahmino? Inaa dhalana taas anaa hubo, cid uguma baahnay cadeyntay, ma fahante?
Sheekada sheeko lagu qoslo waayabe. 9 bilooda calool kusoo qaadanaa liisoo jira. 9 bilood calool kusoo qaado lagu soo jira, waayiga inta wadadaas dhigtaa uga tagta, maxaa waay?
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahante? Cunugaani anigaa dhalay, haddana cunugeyga inay ugu soo wareejisiina u baahana. Haddaad diidiin soo maahan, maxkamaddaa sheegaysiina isla tageenaa.
Warniyo, war makuu sheegaa? Oday aanan kuu xishmeynayay, aniga war badan ma karo. Laba mid soo gal, ama gurigaana iridis kaaga baxdid eesa ahayn sifo sharcina isla aadno. War dhan marwaani.
Haddiiba cunug hooyadiis ay nooshahay oo sharciga qof kala siinaayo, Sharciga aad sheegaysaan isla aadaynaa.
Aniga horaan kugu sheegay, sharcigaan kala bixinaa. Haddii oo sharciga oo dhaho cunugan hooyadiisa aan siina, gacanta kaa saara. Bilitool insha Allah sharcigan oo badan ah yaan lagu weyn hal saac beri.
Waayahay, berri hal saac saldhigga ayaa noo balana.
Ay waaya birin.
Cidaan madax adeeg badanaa, cunuga ayaga maa dhaleen markay isku dhadhejinaan ee dhahayaan ma dhiibeeno. Walaahi aad ayaan uga shalay cunugeyga inaan tuuro.
Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee?
Soo aabba sheegay cunugan hadhowt waa laydinku qabsan karaa hoo dheh, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaanad qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifa sharcigaan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cuniga asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geeyey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa cunugaas haddii adigaa ku dadaalaysa, cid kugumaa karta mala. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqonaya insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya ay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay, anaga dhajo'da iyo waqti aa gelina ceelka inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiyo waxba aanin kala ogeyn, shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiya, warqad caddeynna waa haysanaa, ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaas la fuulanaa.
Marka maxkamadda noo furan tahay. Maamada canuga inay dhashay sheeganaysaa wanta.
Waay kanaha garsoore.
Istaag. Hay soo gudbis dacwada.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liigaga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababay in ciddan 7 sano canugaaga haysto? Adise xaggee jirtay?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yarbaa horta oo nin guursaday aa qodobsareysta, ma fahanti? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahanti? Marka hadda waxaa arkay cunuga asigoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahanaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canugu dhalay.
Haye garsoore, hadda kuu wacaa.